Dowladda hoose ee magaalada Qardho ayaa waxa ay kulan la qaadatay qeybaha kala duwan ee bulshada si ay xog ogaal ugu noqoto baahiyaha xilligan ay qabaan. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi Qardho kasoo diray.
Kulankan ay soo agaasintay dowladda hoose ayaa fursada lagu siinayay bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Qardho si ay qeyb ugu darsadaan qorshayaasha horumarineed ee dowladdu ay ka fulinayso magaalada Qardho sanadka soo socda ee 2020. Xaafadaha oo si gaargaara uga hadlay madasha ayaa maamulka la wadaagay adeegyada hortabinta u leh.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Xasan Siciid. Waxaan ka socdaa tuulo la yidhaahdo Uur Jire, kana tirsan degmada Qardho. Baahida koowaad oo ay leedahay markaan soo hormariyo waxa weye bar caafimaad inayn lahayn. Sidoo kale barta waxbarashada iskuulka dugsiga hoose dhexe oo ka laga dhigo, waxa uu ku kooban yahay dhismihiisu dugsiga dhexe. Waxaan markaa aan ka codsanaynaa dowladdeenna iyo wasaaradaheenna iyo hay-adaha ku shuqulleba arrimaha aasaasiga oo aan ka hadlay waxqabadkooda in ay noogu daraaniin mashaariicda xilliga kale inoo taagan oo 2020-ka.
Magacaygu waa Qorshe Maxamed Cabdi. Waxaan ka socdaa laba tuulo oo la yidhaahdo Dhaxan iyo Misir oo xiga dhanka Soolka. Labadaa tuulo, tuulo waxay leedahay MCH yar oo laba qol ah oo ay dhisay hay'adda Save Children, iskuul isaguna sidoo kale laba qol ah, laakiin tuulada Dhaxan ha, laakiin tuulada Misir MCH-na ma leh, ma laha iskool ma laha. Teeda kaleeto tuuladaas siday soo sheegeen dadka reer baadiya, tuulooyinka waxaa u badan in habeenkii lasoo mariyo daraagiska la soo geliyo magaalada. Saas laajiriga tuulooyinkaas waxay u baahan yihiin in laga dhiso saldhig boolis oo halkaas saldhig laga soo, waayo waxay caddeeyeen reer baadisha baabuurta soo gelisa daraagiska magaalada Qardho inay Sool ka soo galaan.
Magacay waa Cabdi Yaasiin Baashe. Haa, Xengood wey. Nahay waxaan u baahannahay, dhowr jeer baa waxaa laga qaaday survey, laga qaaday 17-kii iyo 18-kii. Dhirtii waa jaray oo xeryihii waa goynay. Intaasna waxaan u diyaarahayn waxbaa idiin imanaya. Ilaa iyo haddana wax ma hayno. Taa haa, waa laami. Taa waxaan Cabdisiid doonaya, maxaa naga baajiyey? Ila intaasaan soo maray waa mid.
Adeegyada caafimaadka, dhismayaasha wadooyinka, dhismaha xarumo boolis iyo badinta leerarka cadceedda ku shaqeeya ayaa qayb weyn ka ahaa waxyaabaha ay sida guud uga midaysnaayeen, dhammaantoodna ay mudnaanta koowaad siiyeen bulshada magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa ka jawaabay su-aalaha iyo tala soo jeedinta bulshada, waxa uuna xusay in dowladdu inta ay awooddo ay kaalintooda ka qaadan doonto kuna dari doonto qorshayaasha laga fulin doono magaalada Qardho sanadka soo socda ee 2020.
Baahiyuhu waxa weeye waa waddo, waa solar, waa MCH, waa inscom, waa waxbarashadii, inta waa isku mid weeye. Laakiin kulli insha Allah horta waxa weeye baahidin wada gelinayna dhammaan waxaa soo gudbiseen oo dhan baahida gelinaynaa, kabacdina priority baa u samaynaynaa sidii wax loogu qaban karo haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaynu samaynaynaa hadda saasaa inoo ballana priority-ga markaan samayno, weliba xaafadaha misna waan la wadaagi doonaa hadhow haddii Alla yidhaahdo meelaha ku soo baxaan.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, wasaaradda howlaha guud iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland. Dhammaantood waxay si guud u sharxeen ahmiyadda ay leedahay maamul baahinta iyo isku xirnaanta dowladaha hoose iyo bulshooyinka ay u adeegaan.
Kan oo ah shir lagu qorshaynayo qorshe sanadeedka iyo miisaaniyaddiisa 2020-ka mashruuca JPLG-ga ee degmada Qardho. Haddaan mar labaad halkan ka faahfaahayo ujeeddada shirkan wuxuu ku saabsan yahay, waa shir aynu wada garanayno qabashadiisa iyo xillig la isugu yimaado mar walba dhici jiray dabeeqada sanadka.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad doorataan mashaariic tilmaamihii farsamo oo la yaqaanay oo macnaha aan hadhow wax dhibaata ka soo noqonayn ama marka dambe oo injineerada soo noqdaan ku baasi doono feasibility study-ga oo shuruudihii oo dhan u dhammaystiran yihiin. Waana la isla yaqaano mashaariicdan sanad walbaa la fuliyaa.
Waxaana muhiimaddiisu ay tahay horumarinta degmooyinka Puntland, waxaana ka faa'iidaystay magaalooyin badan ay ka mid tahay Qardho. Runtii waan uga mahadcelinayaa maamulka degmada oo mar walba u heelan oo u taagan mashruucan inuu sidii loo rabay u fulo.
Annagu waxaannu dabagal ku haynaa, la xisaabtamaynaa, korjoogtaynaynaa mashaariicda ay hay-adaha fulintii wadaan. Taas baan u malaynayaa taasay tahay qorshaha iyaga ugu weyni. Waxaanad mooddaa Hawsha halkaan lagu haya inay khusaysatii iyada ahayd.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye dhankiisa waxa uu shacabka ku booriyey in qayb weyn laga qaato kabitaanka lacagaha dowladaha hoose laga rabo, sidoo kalena lagu dadaalo bixinta cashuuraha dowladdu ay rabto si ay u daboolaan baahiyaha bulsho iyo midda dhaqan dhaqaale ee jirta.
Runtii waxaan u malaynayaa barnaamijkani muddo ayuu inoo soo socday, sanooyin ah. Isu sheegi mayno waxtarka uu inoo leeyahay iyo qiimaha uu inoo ku fadhiyo. Annadan wuxuu yahay barnaamijka ugu faa'iidada badan magaaladeenna. Maanta markaad marto, dee wax badan baad ka dareemi kartaa waxyaalaha uu qabtay.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.